Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmi ah xilkii ula kala wareegay taliyihii hore ee qeybta booliska ee gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qeybta booliska ee gobolka Togdheer. Munaasabadii ay labadani taliya xilka kula kala wareegayeen oo aroornimadii saaka ka qabsoontay xarunta qeybta booliska ee magaalada Burco ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoo iyada oo xil wareejintani ay ku sugnaayeen taliyayaasha saldhigyada magaalada Burco, saraakiisha kala duwan ee booliska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha xil wareejinta ka hadlay taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xaydi, oo ka warbixiyey muddadii uu joogay gobolka, wixii u qabsoomay iyo shaqadii cusleyd ee ay qabteen, isaga oo taliyahani hore uga mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada Togdheer sidii wacneyd ee ay ula shaqeeyeen, sida oo kalena ku booriyey inay ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Bool qayb mataqaanaa Togdheer ku wareejinaya Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel. Waxaan mataqaanaa dadweynaha reer Togdheer, saraakiisha booliska iyo badhasaabka iyo laamaha dowladdaba aan ka codsanayaa in ay sarkaalkaa cusub si fiican ay ula shaqeeyaan, sidii aniguba aan u wada shaqayn jiray inay ula shaqeeyaan. Iyo xagga nabadgelyadiisu 100% way fiican tahay. Dilalka ayaa ku badnaan jira gobolkan Togdheer. Maanta dilalku waxaan filayaa inuu gobollada ugu yar yahay, wax dil ka dhaca inuu ka mid yahay dalalka ugu dilka yar.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee cusub ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel, oo uga mahadnaqay taliyaha hore ee qaybta iyo guud ahaanba ciidanka booliska gobolka sida wacan ee ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa aada ii dhiiri gelisay runtii, kalsoonina igu abuuraysa warbixinta uu idinka bixiyey haddaa ciidankii booliiska ee gobolkan Togdheer tihiin ee taliyihiinnii hore Cabdi Cali Xayd, warbixin waafiya oo runtii kalsoonidii kordhinaysa ayuu idinka bixiyey. Taasuu yaan laydinka waayay berrito warbixintaa laydinka bixiyey wanaagsan ya ayuun baynu eegi doonaa siday u hirgasho. Dhexdiinnana waxaa laydinka doonayaa is-ixtiraam, amar kala qaadasho iyo haddii beekeeda lahida wada shaqayn rasmi ah.
Isaguna waxaa munaasabadani xilwareejinta ah ka hadlay sarkaal Ciiltire oo ka mid ah ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer.
Qaybta ciidanka asluubta gobolka Togdheer waxaa naga dhexaysa wada shaqayn buuxda, inkastoo baryahan dambe xoogaa yaraa jireen, hase yeeshee aan gadaal ka hagaajinay oo wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Siiba Gaashaano Dhexe Cabdi Cali Xiid wuxuu ahaa sarkaal wanaagsan, sarkaal ahaan iyo shaqo ahaan.
Ugu dambeyn badhasaabka gobolka Togdheer oo xilwareejintani ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hawshii cusleed ee uu soo qabtay taliyihii hore ee qaybta, isaga oo sida oo kalena u dardaaray in taliyaha cusub ay la shaqeeyaan qaybaha bulshada iyo boolisku.
Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa taliyaheennii hore ee ciidanka booliiska iyo taliyaheenna cusub. Taliyaheennii hore waa u ducaynaynaa oo waana sii sagooteynaa. Waxaan leenahay, maaragtay, shaqadii aada gobolka u qabatay muddadii aad joogtay ee wanaagsanayd ee hufnayd waan kugu hambalyeynaynaa. Halka iminka lagu geeyeyna waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaya inaad wax wanaagsan kala kulanto. Runtii wuxuu ahaa taliyo waayo araga oo si wanaagsan nabadgelyada uga shaqeeyey. Taliyaheenna cusub waan soo dhoweynaynaa. Taliya, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, gobol nabdoon oo degan oo waxa weeyaan boliisku ay si wanaagsan nabadgelyadiisa noogala shaqeeyeen. Runtii ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Xilkaa cusub ee aad hadda ka qabatay gobolka Togdheerna waa kugu ducaynaa in Ilaahay kugu asturo.
Ugu dambeyn gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska iyo sida oo kale taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.